Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid a warbixinta qabsatay baraha bulshada qaar ka mid ah ee markaas ay soo saartay Macadka Daraasaadka Amniga ee Israa'iil ee loo yaqaano Institute of National Security Studies, marka lasoo gaabiyana INSS la yidhaahdo, iyo ictiraafka Somaliland. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu xubintaa muhiimkaa idinkugu haynaa. Somaliland oo haddii ay u suurto gasho arrintan haatan socota, isgoys halisa oo la doonaya in la gaarsiiya ay gaadhana, helaysa fursad dahaba oo aan abid horay u soo marinin. Baahida Somaliland ay qabto iyo tan loo qaba ay bannaanayso, taas oo u sahlaysa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay la soo baxaan miciyo iyo weliba geeso ay cadweyn ku goostaan iyo miishaaro. Isgoyskaas ma la geyn karaa mise lama geyn karo? Waxyaalaha ku gadaaman ayaan barnaamijkan kuula wadaagayaa iyo wadamada garwadeenka ka ah iyo wadamada garwadeenka inay ka noqdaan lagu wado. Xilmaan hadal kuma jiro. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa, daawadayaal, halista ku gadaaman arrintan iyo ololaha halis iyo ololaha culus ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado. Noqod wanaagsan. Ictiraafka Somaliland, Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, gudhigiisu waxa uu daaran yahay, ayaa lagu yiri warbixin, markaa ciddii maamuli lahayd Badda Cas. Meesha ay u dhimataa waa halkaas. Israa'iil yoolkeedu waa kaas, keligeedna ma ahana, dib baad ka ogaan doontaa. Haddii aynu eegno tilaabada ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu 26-kii bishaan aynu ku guda jirno uu qaaday, waa mid markaas isbeddel saameyn weyn la ku sameynaysa Africa iyo Bariga Dhexe geopoliticskooda forever haddii ay suurto gasho. Waxaynu la soconaa Netanyahu inuu doonayo arrintan inuu suurto geliyo no matter what, sida uu sheegay safiirkiisa Qaramada Midoobay u fadhiya. Haddaba Macadka Daraasaadka Amniga ee Israa'iil warbixin laga soo xigtay ayaa waxaa lagu sheegay afar qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, Israa'iil waxaa la yidhi waxa ay doonaysaa inay hesho forward intelligent hub, meel ay xusirta ka xuraabiso dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ay kala socoto oo ay markaa ardaagooda ay u markaa u fadhiisato, oo haatan intay isku jiraan iyo marka ay arrintaanu haddii ay suurto gasho ay Badda Cas Israa'iil lugta la soo gasho way isku muuqdaan marka loo eego Israa'iil weeraradeedii markaas Xuutiyiinta ay ku qaadaysay. Maxay arrintaanu ku hoos lamaan ee loo baahan yahay daawadayaasheedu inay fahmaan? Warka aan ku siiyo: radar, drones iyo weliba in Xuutiyiinta la weeraro inta aysan ayagu weerarka ku qaadanin shipping lineska oo laga hortago weerarkooda. Haatan arrintaa Israa'iil awood uma lahan tanu, laakiin marka ardaagooda la kulaalo waxay soo dhoweynaysaa markaas in laga hortago gantaaladooda, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo. Waayahay, qodobka labaad waxaa la yidhi Israa'iil in ay hesho markaas secure logistic support base. Waa arrinta ugu muhiimsan weeye, meel ay Israa'iil ayadu ay maamusho, cidna aysan u daba fariisanin, ayadu ay markaas logisticgeeda iyo markaas saadkeeda ay kasoo dejisato inay Israa'iil hesho weeye. Qodobka saddexaad, launching pad inay hesho, meel ay markaa duqeymo isdabajooga ay ka geysato, hadday ahaan lahayn kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe intaba ay ka geysato for precision strike, weeraradaas oo ah markaas kuwa aan hadafkooda gafinin. Maxaa hoos yaalla? Waxaa hoos yaalla arrintan, ayaa la yidhi, ability ama inay Israa'iil haysato, ay hesho fursad ay weerar ku qaado, ay isku difaacdo iyo mid ay iyadoo weerar ku qaado, ayna ka maaranto Jordan inay soo dulmarto iyo Sacuudiga marka ay Yeman duqaynayso iyo markaas Xuutiyiinta. Waayahay, aan ku socdo, daawadayaal. Haddaba waa qodobka saddexaad weeye inay Israa'iil ay hesho ability ay isku difaacdo oo maraakiibteeda baddaa maraysa, maraakiibteeda oo keliyana maha, dib baan ooga imaan doonaa, ay difaacdo, iyo weliba inay iyadu weerarka ku horeyso, iyada oo masaafadii dheereyd ka baaqsanaysa oo isku dhow. Sababta ka dambaysana waynu ogaan doonaa. Su-aasha isweydiintana waxay tahay: maxaa ugugu jira Cabdiraxmaan Ciro? Ma ka mira dhalin karaa Yoolka hadafkiisa iyo markaa baahida Somaliland ee ictiraafka u qabtay muddada dheer ay baadi goobaysay. Goordhow ayaanu imaan doonaa. Fadlan Brit Somali TV rukunta gambaleelkana furta, sida warbixinadan iyo kuwa kale midna aysan idiin dhaafinin. Annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaalay iska arag. Waa yahay. Haddaba waa maxay waxyaalaha lasoo bandhigay? Waxaynu u baahannahay inaynu eegno waxa loogu magacdaray Secret Blueprint of Azerbaijan Model. Arrintaas muhiim ayay leedahay. Qorshaha sirta ee blueprintka ee Azerbaijan modelkeedu waa maxay? Waxaa suurtagala dad fara badan inaysan ku baraarugsanayn ama aysan la soconinba, qaarkiina ay xogogaalu yihiin. Si kastaba ha haatee, aynu ku durdurina, daawadayaal, si aynu u fahno qorshaha Israa'iil iyo ka dhexeeya Israa'iil iyo Azerbaijan ka dhexeeya. Waxaynu u baahannahay inaynu fahno istaraatiijiyadda ka dambeysa iyo weliba Netanyahu iyo Israa'iil iyo Azerbaijan xiriirkoodu waxa uu gundhigu yahay. Waa mid powerful ah, haddana shibana ah. Hadalkaas xasuusno, maxaa yeelay muhiimad ayuu leeyahay. Dib ayaynu oga imaan doonaa goor dhow haddii Alla yidhaahdo. Waayahay. Haddaba si aynu u fahno xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Azerbaijan waxa uu daaran yahay, raalahaw, waxa uu daaran yahay waa mid shibana ah laakiin powerful ah. Maxaa hoos yaalla oo aynu u baahannahay in aynu fahno? Waxa hoos yaalla ayaa la yidhi waxyaalaha muhiimka ee arrintaanu ku salaysan tahay waxaa ka mid ah drones, intelligent iyo weliba oil. Saliid fara badan ayay leeyihiin Azerbaijan, saan ognahay, hore uga soo waranay. Waxaas oo dhan ee saddexdaa iyo in ka badan oo badan oo aan la ogeyna waxa ay ku shaqaynayaan ayaa la yidhi under the radar of diblomaasiyadda. Xukuumadaha badankooduna waa tay inta badan ay door bidayaan, ayagoo markaas wax weynna helaya, shuruuc waaweyn oo xirta ama ayaga hadhow looga daba imaan karana aysan markaas suurto gelin. Marka waxaan oo dhan under the radar ayay ku socdaan ayaa la yidhi of diblomaasiyad ayay ku socdaan oo xiriirkaas ayaa ka dhexeeya. Sidaas awgeed ayaa waxaa kale oo muhiimad gaara iskale Azerbaijan meesha ay dunida kaga taalo. Marka aad eegtid, waxa ay kulaalaysaa Azerbaijan ama ku taallaa waqooyiga dalka Iran. Arrintaasu muhiimad weyn ayay leedahay oo barnaamijkan hadda inta aynu ku guda jirno soo bixi doonta. Waxaana la sheegay oo khubarada militarigu ay sheegeen, sida korneylka caanka ee Cornel Douglas MacGregor uu sheegay, in markaas goobihii laga weeraray Iiraan dagaalkii Juun ee labada ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 12-ka cisho socday, Azerbaijan inay ka mid ahayd goobihii markaa laga weeraray ee Iiraan loogaga duulay inay ka mid ahayd ayay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, Macadka Daraasaadka Amniga ee Israa'iil waxa uu soo jeedshay ayaa lagu yiri warbixinta in Somaliland loo isticmaalo, not my words, I'm just quoting, in Somaliland loo isticmaalo modelka Azerbaijan oo kale in loo isticmaalo. Maxay ka dhigan tahay haddaba arrintaas? Macno noocee ah ayay leedahay? In Israel technology for access ay hesho, exchangena ay markaa ku samayso ports iyo weliba deked ama dekadaba, dekada maaha, deked iyo weliba airfield inay hesho iyo intelligent meel ay ka xuraabiso inay hesho in ay Israel suurto geliso. Sidoo kalena Israel ay iyaduna keento dhinaceeda sidoo kale inay provide garaysaan iraahda Israel drones, security, cyber security iyo weliba surveillance tech. Dhanka kalena Israel isla mar ahaantaas ay keento markaas liaison officers instead of embassy, oo Israel inay hadda embassy ka furatay Somaliland oo si deg dega arrintu ay u dhacdo. Arrintu halkaa ma gaarsiisana, mana joogto, waa arrin curdana, waxyaalo badan baa ka horeeya. Marka saraakiil ayay keenayaan Israa'iil ayaa la yidhi, kuwaas oo markaas halkaa ka howlgelaya. Ayagii Somalilandna markaas si toosa ayay u wada shaqaynayaan oo xiriir direct ah oo aan cido u dhexaynin ayay yeelayaan. Waana meesha Somaliland ay doonayso inay xiriirkaa adkayso, faraha ku dhigto, ayna ka mira dhaliso oo markaas ay wax walba oo suurtagala oo ictiraafka ku heli karto ay markaa ku hesho. Waayahay.
Oo markaas saraakiishaas Somaliland ay yimaadaan, hawshuna halkaa ay ka bilaabatay, laakiin low profile laga dhigo oo aan markaas low profilekaas laga dhigo ayaa la yiri. Sababta low profileka loogaga dhigayna waxa ay tahay, iyo warbixintu ay tiri, si markaas loogaga baaqsano isku dhac Israa'iil wadamada saaxiibada ay la tahay ee Jaamacadda Carabta ku jira iyo ayaga oo halkaas qalalaasa iyo buuq siyaasadeed uusan oga dhicinin. Farageel jire hoos baa loo dhaqaa, ayay tiri Soomaalidu, waa in hoos loo dhaqaa. Haatan waxaynu u nimid xubinta weyn ee culayska iyo miisaankala, daawadayaasha sharafta iyo karaamada leh, ee markaa ku saabsan ictiraafka Somaliland iyo markaa arrinta muhiimka u ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Shaki yuusan kaa gelin, ayaa lagu yiri warbixinta, daawadayaal, Israa'iil inay ictiraafto Somaliland waa huge step forward, waa tilaabo weyn iyo gidaar Cabdiraxmaan Ciro uu jabshay oo markaas ictiraafka fooshiisii soo dhadhaweynaya. Si kale haddaan u nidhaahno, arrin la dhayalsan karo haba yaraatee ma ahan, ayaa la leeyahay arrintan ictiraafka. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxba noqon mayso, haddana waa tilaabo weyn oo Somaliland waxay maanta jebisay xayndaabkii ku gudboonaa muddada dheer ee ay ka tilaabi weyday ee ku saabsanaa cid idin ictiraafsan ma jirto. Xataa hadduu symbolic yahay, tilaabo weyn ayay markaas u aragtaa Somaliland oo ay right directionka ay u qaaday. Waayahay, waa hagaag. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, haddii aynu dhinaca kala eegno, arrintan waa arrin tilaabo weyn ay Somaliland ay dhinaca baadigoobka ictiraafka ay u qaaday oo markaas foosheedii soo dhadhaweynaya. Waxaa kale oo xusid mudan xukuumadda arrintan kala shaqeynaysa ictiraafka ku dhawaaqday inay Bariga Dhexena awood iyo saameyn iyo dhaqaale iyo technology iyo militariba ay awood fara badan ku leedahay, isla mar ahaantaasna ay tahay furaha Aqalka Cad. Donald Trump ayaa furaha farta ka saaray. Halkan ayaa Brit Somali TV kaaga soo daysay, isagoona qalbiyadeena, albaabadeena, daaqadaheena iyo luuqluuqyadeenuba waa kuu furan yihiin, anytime waxaa doontid ku qor. Marka significant arrina weeye oo aan la dhayalsan karaynin. Dad kale arrintaanu hana qaadi maysa iyo dhici mayso iyo waxba in laga soo qaado ma ahan. Ra'yigooda xaq bay u leeyihin, waana ku ixtiraaminaa, laakiin arrintu intaas inay ka mug weyn tahay ayaa muuqata. Waayahay, haddaba si kastaba ha ahaatee, Israa'iil marka la eego, waxa ay Israa'iil helaysaa reliable ayaa lagu yiri, cid ay ku kalsoonaan karto, meel xasilooni ay ka jirto iyo waddan 100% Muslin ah, Somaliland loola jeedaa, 100% Muslin ah, isla mar ahaantaasna Iiraan iyo Turkiga iyo kooxaha argagixisada aysan lug ku lahayn. Hadalka dhuux macnihiisa ha ku gala, halkan ka shaqaysay, laabta ha ka hadlin oo caadifadiisa ku qaadin. Wuxuu yidhi Israa'iil waxa ay helaysaa markii ugu horreysay waddan 100% Muslin ah, Iiraan iyo dowladda dalka Turkigana aysan saameyn ku lahayn, kooxaha argagixisaduna aysan foothold ku lahayn ayay helaysaa. So Israa'iil halkaa waxay u aragtaa fursad aad iyo aad u weyn. Haatan waxaynu usoo galnay gurigii ayaanu usoo galnay, ceelkii Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxtooyada Somaliland. Maxaa Cabdiraxmaan Ciro karkarinaya? Cabdiraxmaan Ciro waynu ognahay iyo Somaliland guud ahaanba, ayagu waxay leeyihiin kow ictiraaf, laba ictiraaf, saddex ictiraaf, sideed ictiraaf, 10 ictiraaf, 100 ictiraaf ayuu leeyahay. Oo albaabkaas in la jabsho ayaa la rabaa, sidii bar wall gidaarkii Baarliin oo kale ay u jebiyaan ayay doonayaan. Uma jeeda isku biiritaan, gooni istaag ma ula jeedaa. Waaya, Israa'iilna waxay doonaysaa oo ka go-an markii ugu horreysay foothold inay ku yeelato Red Seaga. Bilowgii hadalka waxaan kugu yeray Israa'iil arrintan waxay ogaga dhigan tahay Badda Cas ciddii controli lahayd inay go-aanka qaadato ayay ogaga dhigan tahay. Haddaba labadooda isla garanay arrintaanu waxa ay markaa waxaynu eegaynaa intaanan u gudbinin riskiga iyo rewardka ama faa'iidada iyo khasaarada, waxaynu u baahannahay inaynu eegno the main players oo noo soo socda goornow, laakiin riskiga baanu ka hormarno maadaama aynu afka ku dhufanay durba. Waayahay, haddii aynu riskiga eegno, daawadayaal, ama aynu eegno geopoliticska, chessboardka waxa loo yaqaano, iyo top playerska iyo riskiga arrintan ku gadaaman iyo faa'iidada. Marka koowaad, haddii aynu eegno dhinaca faa'iidada, hadalkan waxaan jeclay inaad si fiican, ikhyaara, iila dhuuxdaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan 100%. Hadalkan inaad si fiican u dhuuxdaan ayaan jecelahay. Iyara kaadi, let's get rid of this. There we go. Hadalkan inaad si fiican u dhuuxno.
Halkan waa meesha Somaliland ay noqonayso power aan marnaba la dhayalsan karaynin. Ereyga la isticmaalay waxa uu yahay indispensable, mid aan laga maarmi karin oo muhiimad gaara leh. Yay muhiimadaas u leedahay? Ma Israa'iil keliya? No, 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 no. Arrintu Israa'iil way ka ballaaran tahay, waana meesha Somaliland ay markaas go-aankeedu inuu masiiri yahay oo meel ay kasoo noqoto aysan jooginin, wadaxaajood wax lagu dhamayn karaana aysan jirinin ay u eg tahay sida khubrada ay leeyihiin inay gaarayso. Waa hagaag. Halkaa inta aanan kula aadinin, ikhyaari, waxaan jeclahay in aad isiisaan 30 second oo waktigiina ah.
Ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta.
Hagaag, daawadayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin 100%. Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku durdurinay, waxaynu maraynay riskiga iyo faa'iidada arrintan ku jirta ee daraasadan lagu falanqeeyey. Waa meesha Somaliland ay markaas ay helayso fursad dahaba oo ayada baahideeda ay qabto mid ka badan ayada loo qabayo haddii sida tan ay arrinta u dhacdo. Waxaana muuqata arrimaha isdul saaran iyo daraasadan markaad si fiican u eegtid, haddii ay hirgasho arrintu inay gaarayso meelaan waxba laga qaban karin. Waxaa laga yaabaa dadkiina daawanaya inaad tiraahdaan dalkii baa lagu soo duulay, dalkii baa la boobayaa, Somaliland baa u hiilinaysaa, kanaad ka hiilinaysaa. I'm not into that. Waxaan akhrinayaa warbixintan saa adigu xogogaal u noqotid, oo markaad war heshid, war la helaa tala la helaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa noo sahlan in aanu nidhaahno tolbeelayay iyo ba'ayay iyo diintii baa lagu soo duulay iyo inaanu nidhaahno iyo waxyaalo lamida. Aad bay u sahlan yihiin, laakiin waxaasu reality wax ku salaysan ama la goyn kara maahan. Laakiin warbixintaanu xog bay ku siinaysaa laga yaabo inaysan dad fara badan oo Soomaaliyuhu aysan la soconin. Waayahay, Somaliland baahida iyadoo ay qabtay mid ka badan ayaa iyada loo qabaya. Halkaasna waxaa u suurtagelaya ayaa la yiri markaas xukuumadda Somaliland fursad dahaba inay hesho oo markaas ay kaga midho dhaliso ujeedadeeda ictiraafka. Fursaddan Somaliland uma aha Israa'iil oo keliya, arrintaanu fursad uma ahan, laakiin waxay arrintaanu muhiim u tahay dowladda dalka Maraykanka, wadamada Imaaraadka, wadamada Golfka aan idhaahdee, iyo weliba EU-da. Oo waa maxay macnaha loola jeeda? Macnaha loola jeeda waxa weeye, waxaa isleedahay see arrintaa ku suurtagelaysaa? Arrinta ictiraafku waxay noqonaysaa less and less political, mid siyaasad ahaan aad iyo aad iyo aad aan shiishka loo saarinin ayay noqonaysaa, oo arrin ka weyn oo reer galbeedka laga gadi karo ayna fahmayaan iyo wadamada Golfka iyo Maraykanka iyo EU-da intaas aan soo sheegayba ayaa dabka saaran. Arrintaasu haddii ay suurto gashana, ictiraafku wuxuu noqonayaa kale hasha ilalis waxa ugu sahlan ayuu noqonayaa. Arrintaan inay suurto gasho ayaa ka muhiimsan. Waa maxay arrintaas?
Arrintaas waxa weeye in ictiraaf aan loogu wanqalaynin ee loogu wanqalo security, arrin ah, arrin amni in loogu wanqalo. Hadalkaas inaad qiimeyn doontid ayaan jecelahay, balse intaa ka hor aan kaaga hormariyo, dhaqaalaha iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Haatan markii Xuutiyiintu ay Baabulmandab albaabada isugu dhufteen, maraakiibtii Baabulmandab ka dusaysay oo safarkii maraakiibta ee maalmaha qaadanayey inuu South Africa kasoo wareega ayay noqotay. Canshuurtii aan idhaahdee waxaa dhaqa cirka ku dhegay shixnadii ay wadeen oo qaymahoodii baa batay, maadaama shidaal fara badan iyo waqti badan oo ku baxayo. Caymiskii maraakiibta cirka isku shareeray. Marka dhaqaale ahaan dhiigbax ayaa socda, dhaqaalihiina amnigii ayuu ku xiran yahay. Marka arrintan waxaa loogu wanqalayaa arrin amni, taasina waxa ay sahlaysaa the big players, Maraykanka, Israa'iil, EU iyo wadamada Golfka, inkastoo ay saxiixeen in badan oo ka mid ah warqadii shalayta soo baxday ee dowladda Soomaaliya ay ku taageerayeen, haddana marka ay timaado dantooda joogtada ah iyo Baabulmandab Xuutiyiintu inaysan xiranin, that will take over priority than anything else. Maxaa yeelay hogaamiye walbaba dalkiisu inuu hormaro oo uu danta gudihiisa uu hormariyo ayuu ku gowracaya, haddii kale cawdaa loo jaraya. Inta badan sidaa dhacda haddaanan dictator ahayn xukunka ku dhegan oo doonay inaad ka degtid. Have a look, Museveni. Waayahay, haddaba arrintan security ayaa loogu wanqalayaa. Haddii security loogu wanqalana, waxa ay gundhig waxay u gogol xaaraysaa in wadamo kale ay markaa arrintan kusoo biiraan oo ay hadda siday u arkaan si ka duwan ay u arkaan. And this is where Somaliland mar kale fursad ay helayso, ayada in loo baahnaado oo la yidhaahdo meeshan inaanu deganaano, aynu joogno, waynu ku khasbanahay oo ammaanka iyo dhaqaalihii baynu ka waardiyeynaynaa. Way ka sahlan tahay in lagu qanciyo ayaa la leeyahay Somaliland baan ictiraafaynaa, anigaa raalli ka ahay, adiguna raalli ka noqo. Laakiin marka dantooda laga dhex tuso, arrintu weji kale ayay yeelanaysaa. Somaliland waxaa u hiiliyey ayaanu dhihi karnaa waktiga baahida Israa'iil ay qabto oo dekadii weyneyd ee Eilat markaas Badda Cas kulaalaysay waxaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahay bankruptcy, inuu ku dhaco oo albaabada la isugu dhufto. So arrintaanu ma ahan arrin maalmo iyo kumeel gaara oo Netanyahu wado, waa arrin strategic ah iyo arrin markaas amni ayay Israa'iil arrintan u aragtaa. Waayahay, haddaba big playerska in lagu qanciyo arrintan oo arrin amni loogu wanqalo waxay faa'iido u tahay xukuumadda Somaliland ayay faa'iido u tahay. Waxaana muuqata in arrintu haddii ay sidaa hadda ay ku socoto, ay kusii socoto, aysan markaas aysan joogsan dooninin oo ay wejiye fara badan oo kale ay sii yeelan doonto. Waayahay, goorma maxaa arrintan xigi doona? Maxaa hee arrintan maxaa xigi doona? Garo oo xasuusnow daawade, Somaliland intaas aan soo sheegay macnaheedu ma ahan in aysan haba yaraatee wax caqabada la kulmaynin. Caqabado waaweyn ayaa xaqiiqatan arrintan dul hoganaya oo ay ka mid yihiin. Waa midda koowaad ee riskiga ay wadato waxay tahay dowladda Soomaaliya oo cidiyaha iyo dhagaha iyo faraha iyo wax kastoo ay haysato ku dagaalamaysa. Dhowaana markaas arrintii Etoobiya ugu yaraan inay wiiqdo ku guulaysatay. Mana aha markii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta badda uu markaas damaca waddan shisheeye uu kaga hortago, ma ahan oo tii Kenyana waynu ogeyn, tii Itoobiyana inkastoo 100% xaaladeedu aysan ay mid meesha ka baxday aysan ahayn, haddana Abiy Axmed waxaa muuqata in la yiri war caga dhigo, waad ordaysaa wiilyahow. Marka dowladda Soomaaliya oo saaxiibadeed garab siinay ay garab siinayaan sida dowladda dalka Turkiga iyo Qatar, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanwen yahay in ay markaas ay u ergegeeyaan oo madaxweynaha Maraykanka ay la hadlaan, Turkiga oo markaas Sacuudiga dhowaan saaxiib la noqday laftigeeda Sacuudiga ay la hadlaan, Sacuudiguna sidaas markaa Israa'iil iyo Maraykanka ooga dabqaado, iyo sidoo kale dowladda dalka Masar iyo Turkiga oo laftigooduba Masar yaan idhaahdee dowladda Sacuudiga oo sensitive ka ah arrimaha Badda Cas ayaa iyaga laftigoodu arrintan u arka in Israa'iil arrintan inay ka noqoto lagu khasbo. Khasa maahan in markaa lagu cadaadiyo inay ka noqdaan oo danahooda aysan markaa ka hor imaanin. Israa'iilna dan bay leedahay, Somalilandna dan bay leedahay.
Wadamadan kalena dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayaa la kala leeyahay iyo mid geopolitics intaba. Waayahay, Iiraan iyo Turkiga ayaa arrintan u arka halis iyo in markaa lagu soo siqayo oo markaa cyber securityga ay markaa cyber securitygooda Israa'iil ay halis ku gelin karaan Iiraan iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Haddaba arrimahaas aan soo sheegay oo dhan marka, daawadayaal, la isku soo xuraamo, analystayaasha, falanqeeyayaashu waxa ay leeyihiin Israa'iil tilaabada ay hadda qaadi doonto, waa se ayagu hadalka u dhigeena, waxa ay tahay ayay leeyihiin in Israa'iil hadda ay ku socoto arrin inay arrinta hoos u dhigto oo markaas ay marka hore ay hirgeliso arrimaha ku saabsan intelligenceka iyo markaas wada shaqaynta dhinacaas ammaanka inay Somaliland ay kala shaqeeyaan, taas oo u sahlaysa ayaa la yidhi in aysan arrintan aan deg deg loo hirgelinin. Arrimaha diblomaasiyadda iyo ictiraafka in loo ololeeyana hadda dib ha loo dhigo, laakiin arrinta taagan ee Israa'iil qodaxda barida kaga jirta ku noqotay ay ka fariisan la'dahay ee ah Xuutiyiintu inay awood leeyihiin, marka hore ha loo wanqalo, dabadeedna arrimaha diblomaasiyadda dib ha ka yimaadaan, taas oo Somaliland ay ka doorbidayso in diblomaasiyadda la hormariyo. Tusaale, Israa'iil baana ictiraaftay maanta, Maraykanka berito, EU-da maalinta ku xigta, Etoobiya ayadaaba iskala soo boori doonta. Sidaas ayuu Cira ka doorbidi lahaa. Laakiin khubradu waxay leeyihiin Israa'iil inay markaas roll out of intelligence ay first samayso, dhinaca diblomaasiyadda iyo baadigoobka ictiraafka lala baadigoobaya Somalilandna dib loo dhigo ayaa hadda muuqata ayay leeyihiin. Ilaa iyo goormo ayaa dib loo dhigi karaa oo la hayn karaa arrintan? Waa mar kale iyo meesha arrintan laga kala goynaya, daawaday. Waxaa la yidhi waxay Israa'iil arrintan la sugaysaa inta ay lagu qancinayo wadamada waaweyn ee reer galbeedka, mid ama labo ka mid ah, inay ayaguna ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland oo si bareera ay ugu dhawaaqaan. Tusaale, haddii Maraykanku uu ku dhawaaqo, waxa uu ku fadhiyo o dhan oo ugxana uu taageero ama lacag uu siiyo ama uu habeenii maalin loo hanjabo ayaa la leeyahay idinkuna ictiraafa, dabadeedna ood waxay noqonaysaa tusbaxa go-ay oo kale ayay noqonaysaa ayaa la leeyahay. Marka inaan arrintan hadda toos loogu degdeginin, laakiin loo waqti badsado, loo dadbadsado, time la geliyo, si tartiiba looga shaqeeyo oo si gradual ay u timaada, laakiin Israa'iil hadda qodaxda laga fujiyo. Arrinta ku saabsan shacabka reer Gaza ayaa lasoo qaadayaa. Meel ay ilaa ay haatan ku qoran tahay ma jirto, laakiin Israa'iil inay arrintaas xagjirkeedu ay jecel yihiin shaki kaagama jiro. Ama Somaliland ha la geeyo ama adduunka salkiisa ha la geeyo. Somaliland ma yeeli doontaa mise ma yeeli doonto? Ajendaha ma ugu jirtaa Israa'iil? We really don't know, laakiin meelay ku qoran tahay ilaa iyo haatan ma aanan arkinin. Marka arrintaa lala sugo, ha loo dadbadsado, laakiin wadamadaas waaweyn mid iyo laba ka mida Israa'iil ha ku qanciso inay arrintan ay qaadato oo Somaliland sidaas lagu ictiraafo, iyadoo laga soo gelayo dhinaca security-ga iyo dhaqaalaha. Cid walbana labadaas waxay u tahay lifeline ayay u tahay. Haddaadan amni haysanin, dhaqaalahaaga waxba tari maayo. Haddaadan dhaqaale haysanina, amnigaaga waxba tari maayo. Laba wax oon kala maarminin weeye. Marka sidaas in loogu wanqalo ee aan suuqa lala aadinin, war Somaliland baan ictiraafaynaa, annagaa rabnay nagu soo biira, adduunku dana ayuu kala leeyahay. Marka waa in dantaada lagaa dhex tusaa ujeedada Israa'iil iyo markaas ay gadaal ka riixayaan ee Israa'iil iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayaan ee ictiraafka ah. Somaliland wax fara badan arrintan ma ogaga lumi doonaan? Mugdi fara badan ayaa dul hoganaya su-aashaas. Dadka badankooda waxay leeyihiin wax fara badan ayaa arrintan dul hoganaya oo Israa'iil hadday mar halkaas soo gasho, ictiraafkuna muddo dheer uu qaadanayo. Ilaa ictiraaf waxaa gundhig u ah marka ugu horeysa in la helo, ugu dambeyn in ay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay. Arrintaasuna arrin maalmahan iyo bilaha soo socda la rajeynaya ma aha, sida dabcan wada ognahay, laakiin anything is possible baanu oran karnaa at this stage in time. Laakiin markaynu eegno processyada socda.